Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa ku gacan sayray hadalka wasiir Koore, waxaana guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo BBC da la hadlay uu sheegay in doorasho aan laysku raacsanayn aysan ka dhacayn Somaliland, isagoo intaa ku daray in haatan ay ka tashanayaan sida ay yeelayaan marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar. Khadka telefoonka ayuu igu warramay.
Waxaan kuu sheegayaa inaan meeshan doorashada urur ka dhicin dalkan. Madaxweynahana 13-ka bisha, 12 maalmood oo hadhay, doorashada ururu qabanay karaya ma jirto. Meelu xukumayaana 12-ka bisha markay dhahdo 13-ka, bal Muuse Biixi ha sheego Somaliland xukumo iyo dhulka xukumo, hanoo soo sheego xuduudaheeda. Laakiin 12 maalmood oo dhamaatay, markaa u jawaabi mayno. Waa cadeed casir jirto, u jawaabi mayno.
Guddoomiye, wasiirka warfaafinta dabcan hadalkiisa waad maqashay. Tareenkii waa dhaqaaqay ayuu yidhi. Idinku tareenka ma ka haraysaan mise waa raacaysaan?
Adeer, wax tanoo dhaqaaqay ma jirtaan ku waxaan ku yidhi dowladdan 12 maalmood harsan, dowlad maanta shaqaysaana ma jiro. Xafiisyada way iska taagan yihiin, dalka waa stagnant. Inbaa yidhi anaa dalka iska leh, ka dhigta bakhaar, bakhaarkiisa 12 maalmood oo harsan.
Guddoomiye Faysal, idinka ka xisbiya mucaarad ahaan muxuu yahay qorshaha aad haysaan oo ka duwan kaa ay xukuumaddu sheegtay?
Annagu waddankan distoor baan ku shaqeynaa. Distoorkuu ka tegey, madaxweynimadiisa way dhamaatay. Sharciga heer 13-ka bisha wixii ka dambe madaxweyne maaha. Somaliland la wada dan yahay oo lagu heshiiyey oo madaxnimadiisa la ogolyahay ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Waanu caddaynay, haddana waan ku caddaynaa, wadajirna waanu caddaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Somaliland oo Muuse madax kana yahay oo loo dhan yahay oo uu xukumaya ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Anaa taa ku caddayn doona.
Taas micnaheedu mahanjabaad iyo in aad fawdo abuuraysaan baa, guddoomiye?
Anaga tii waxaan sameyn anayna jirta, waad arki doonta insha Allahu tacaala.
Halka loo socdo waa doorashada madaxweynaha, ama ururada ha lagu horumare ama tan madaxweynaha idinku saad qabtaan ha lagu horumare. Maxaa ku jaban oo aad ku diidan tihiin in qaato hanaankaas laysku wada raacayo, xataa guurtidu ay labada sano ugu dartay xukuumadda oo ah in ururadaas?
Waxaan ku yidhi sharci ururo horumarinayaa ma jirto, sharci jira oo ururo toosa qaadanaya ma jirto. Sharciga jira ururadu wuxuu deegaanku xeerfoodhiinka lagu shaqaynaya waa deegaanka ayaa lamar la qabanaya. Sharcigu waa caynka, wax bilaa sharci ah oo wuxuu jecel yahay sharci ka dhigaya la ogolaan maayo. Somaliland saa kusii jiri mayso.
Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa in 2 sano ay Somaliland ka luntay isqabqabsiga doorashada la xiriira awgeed. Marka ma dib u dhac kalaad doonaysaan?
Somaliland 5 sano ka lumay. Shanta Muuse hayay way khasaartay, laba kama khasaan, shan ba ka khasaartay. Taas sanadba Muuse wuxuu qabtay shaqa muu abuurin, dadkii muu madayn, doorashadii muu qaban, biyo muu keenin, dhaqaale hoos buu socdaa, suuqii lama dhisin. Shantaasi shan muran u taagan bay ahayd iyo isqabqabsi iyo ummaddu uu kala diray, qulubtooda kala diray, qabiil geliyey. Shan baa khasaaray. Halkuu ka sheegay inanka hore laba waa shan.
Golaha guurtida ayaa muddo 2 sana u kordhiyay xukuumadda si doorashadan ururada loo qabto. Soo markaa uma muuqato in howl mar hore lagu kala farxashay in aad dood ka keenaysaan, guddoomiye?
Adeer, wax lagu farxashay ma jirto. Wax xeer ah oo sharciya oo kudhiska loo raacay ma jirto. Waxay ahayd inaan impeachment saara isaga, in la xukumay ahayd. Uu ka soo bixi waayey, doorashadii qaban waayey, commissionkii uu kala diray, dalkii buu khalkhal geliyey, wadankii buu baabiyey. Isaga in impeachment la saaro guurta hadday guurti sax tahay. Marka arrinta guurta hadda ka hadli maayo, laakiin madaxnimada Muuse Biixi ayaan ka hadlaya. 13-ka wixii ka dambe madaxweyne maaha.
Marka laga soo tago dhaliishaas aad xukuumadda u jeedinaysaan iyo hanjabaadahaas kale, maxaad idinku qorshe haysaan oo ku aadan doorashadan iyo qaabka loo qabanayo?
War anagu waxaan ku niri waxaan la isla ogolayn dalka ka dhici maayo. Dalkan waxaan la isla ogolayn ka dhici maayo. Nin qori dalkan uma dictate garayn karo. Shaksi uu ka weyn Somaliland. Tala qaran baan gelaynaa. Taga qaran horey u soo martay tani oo ay SNM fadhiisan kari weyday kooramkii. Boor baa la qabtay, shir baa la qaran, waa la tashanaya. Ummad tashiga ku jirto, waa tashi yaa lagu jira. Laakiin saddex iyo 12 balaa haray.
12-ka beri kadib maxaa samaynaysaan?
Annagaa ugu xasan waa arki doonta. Taladii baa lagu jiraa, taladii la yeeli lahaa 13 wixii Soomaaliya yeeli lahayd ee qaran ka tashan lahaa ku tashan lahaa waa lagu jiraa taladeedii.
Guddoomiye, Somaliland waxaa ka jira hay-ado sharci dejineed. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa lagu daray 2 sano si doorashadan ee ururada loo qabto. Idinku wixiinu ma midi midi ku taagbaa mise qorshe kale oo qaran baad haysaan?
Dalkani maanta institution shaqaynayo sharci ku shaqeeya ma jirto. Baarlamaankii qabiil buu ka dhigay. Adiga arkay waxa ka haysta baarlamaanka. Ergooyinkii waa diiday, guurtida waa aragtay, bilaa sharciba ku foojisay, iyo qudhadeedu waktigeedu dhacayo. Haddaa lagaa bisha November, December ayaa adduunka ma adaana waan kuu kordhiya, waan kuu kordhiya, meelay ka dhacda adduunka ma jirto. Dastuurkii wuu jebiyey. Markaa maanta ma odhan karno Somaliland institutionskii aan u dhiibnay ee maalintii la doortay ku baaragnay uu baabiiyey. Marka waa la tashanaya, Somaliland waa laga badbaadinaya. Hal qof Somaliland aawadeed uma dumi karto, waa laga badbaadinaya insha Allahu tacala.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo khadka telefoonka igu waramayey.